Sooyaalka muqaawamada islaamiga ee Falastiin xilli hore oo iminka qarni laga joogo, 1891-kii, 1891-kii ayay dareemeen muslimiintii Falastiiniyiintu dhulkoodii in lala wareegayo. Waa bilowgii ugu horreeyey ee ay Yahuuddu ay bilaabaan inay dhulkooda ku siqaan oo ay gacan ay ku dhigaan. Dareenkii koowaad ee ugu horreeyey ama hub qaadashadii ugu horreeyey Falastiiniyiintu ay isku dayeen inay iskaga caabiyaan Yahuuddii rabtay dhulkooda inay qabsadaan waxaa lagu taariikheeyaa 1891-kii. Kadibna waxay bilaabeen Falastiiniyiintu, waxay bilaabeen inay isnidaamiyaan oo isqaabeeyaan oo ay samaystaan ururo magacooda ku hadla, sharikaad dhaqaale oo lacagta iska aruuriya inay samaystaan. Jamciyaadkii ugu horreeyey ku dhawaaqeen 1911-kii waxay ahayd Aljamciya Alkhayriya Alislaamiya ayay sameeyeen. Haddana waxay samaysteen Jamciyat Alikhaa'i Waalcafaaf, urur walaalnimada iyo dhowrsanaanta ka shaqeeya. Kadibna waxay samaysteen shirkad u dhexaysay oo la ohan jiray Sharikat Aliqtisaad Alfalastiini Alcarabi ayay samaysteen, oo ay uga jeedeen Yahuuddu inay la yimaadeen lacagtii iyo dahabkii ay Yurub kala yimaadeen oo dhulkii iyo guryihii muslimiinta la iibsanayey, ayaa iyaguna waxay bilaabeen badiil inay u sameeyaan, inay yidhaahdaan: "Ha iibinina dhulkiina ee wixii lacag aad u baahataan annagana weydiiya." Marka saddexdaa ururo, saddexdaa jamciyaadoo waaweyn ah ayaa bilowgii samaysmay, markhaatina ka ahayd dareen inuu muslimiintii Falastiiniinta inuu galay in lagu maqan yahay, iyaguna ay tahay inay baraarugaan. Dadna haddaanay nidaamsanayn oonay qaabaysnayn oonay hoggaan iyo madax iyo mijo haddaanay maxay tolay kale lahayn, waxa ay qabanayaan waa iska maxay tolay taaltaal weeyaan. 1917-kii Ingiriiska ugu ballan qaaday wacdigii ama ballantii la odhan jiray Balfour ayaa wuxuu ugu ballan qaaday Ingiriisku in dhulka Falastiin lagu wareejiyo Yahuudda adduunka oo dhul looga dhigo. 1917-kii ayay maxay tole noqotay. Taasina waxay keentay, haddii Ebukuuroo yahay, werwer weyn ayay muslimiintii Falastiiniinta ku riday. 1919-kii ilaa 1929-kii waxaa qabsoomay mu'tamaraad, bannaanbaxyo, iska hor imaad, gacanka hadal. Intaas 10-kaa sanno cidda ay muslimiintu ay iswaajahayeen ee ay ama siyaasad isku caabinayeen ama ay qumac rasaaseed isku ridayeen waxa uu ahaa Ingiriiska. Ciidankii Ingiriiska oo doonayay dhulkan intuu tamkiiniyo, isaga ayaa ku magacaabnaayoo hayay, kadibna uu kaga tago dowladdii ama shacabkii Yahuudu yidhi: "Dhulka ayaan idin siinayaa." 10-kaa sanno halkaasay aad iyo aad iyo muslimiinta iyo Ingiriisku isheleen. Falastiiniyiinta xilligaa waxaa aad ugu caddaa, sida maantaba ay ugu caddahay, cadowgooda koowaadi inaanu ahayn uun Yahuuddan dhulkoodii dhaxal u qaadanaysa waxa iyaguna ay ogaayeen oo aanu caad ka saarnayn cidda ka dambaysa ee dhisaysa ee caabinaysa, ama Ingiriis ha noqoto ama alquwa almasiixiya caalamiya ha noqoto. Taasna way u caddayd. 1929-kii ilaa 1939-kii, 10-kaa sanno waxaa bilaabmay waddannadii muslimiinta ahaa oo iyaga laftoodu sii daciifayo, daciif ahayoo kala qobqobnaa oo kala aada u kala fogay, waxay bilaabeen iyaguna inay sameeyaan mu'tamaro la iskugu imanayo. Almu'tamar Alislaami Alawal 1931-kii ayaa lagu dhawaaqay, waxaana casuumadiisa iyo baaqiisa lahaa Alxaaj Amiin Alxuseyni oo Maqdisi ahaa ayaa lahaa, oo isugu yeedhay culammadii, acyaantii, tujaartii muslimiinta inay ka soo qayb galaan oy Masjid Alaqsana la badbaadiyo, Falastiinna in la badbaadiyo. Hase ahaatee ma uu noqonin hankii laga sugayey iyo gurmadkii laga sugayey muslimiintaa isku timid ma uusan noqonin. Waxay ku dhawaaqeen inay jaamacad furaan, waxay ku dhawaaqeen inay lacag aruuriyaan, waxay ku dhawaaqeen inay iclaamka ka caabiyaan, laakiin sidii la filayey kulanka intaa leegi inuu camali inuu isku bedelo, gacan laga hadlo oo la iska celiyo, ma uusan qabsoomin. Isla xilliyada waxaa bilaabmay wadaadkii ka soo dhaadhacay Suuriya.
Sheekhii la odhan jiray Cizidiin Alqasaam ayaa fahmay war dadkani muran iyo shir iyo warar iyo inaanay wax iskaga celin karaynin, dadkan halala jihaatamo oo hala iska celiyo, ka dhintaana shahiid ha noqdo, ka noolaadaana ciz iyo sharaf ha ku noolaado. Waa markii koowaadba markaa uu ku dhawaaqay Cizidiin Alqasaam awal khaliya jihaadiya fi Falastiin, kooxdii ugu horreysay ee jihaad ku dhawaaqda ee iska celisa ee tidhaahda war dadkan shirar waxba ka qaadi maayaane, war ragga haynu iska celinno. Sheekhuna halkaa ayuu ku shahiiday oo uu maxay tolay uu ku dhintay. Naxsabuhu kadalika walaa nuzaki cala Allahi axadan. 1940-kii ilaa 1947-kii dagaalkii labaad ee adduunka ayaa dhacay. Adduunku wuu dawakhid ayuu galay. Wuxuu Ingiriisku isku dayey inuu gacan bir ah inuu ku qabto wax allaala wixii dhaqdhaqaaqayey, wixii hormood ahaa, culammadii, indheergaradkii. Wuxuu u qaybiyey inuu xidho, inuu eriyo oo waddanka ka musaafiriyo. Suuriya iyo Libnaan ayuu dadka u musaafiri jiray. Hoostana wuxuu ka waday muslimiintana wuxuu ka saarayey Falastiin. Hoostana Ingiriisku wuxuu ka waday inuu soo geliyo Yahuuddii, inuu soo geliyo madaxdoodii, aqoon-yahankoodii iyo hantidoodii iyo hogaamiyaashoodii ayuu si sir ah u soo gelin jiray. Aqoon indheergaradkii iyo aqoon-yahankii iyo culammadii Falastiiniyiintana inna wuu xidhay, inna muxuu tolay wuu saari jiray. 1948-kii waxaa dhacay dagaalkii weynaa ee ay iskugu yimaadeen, oo waa kii haddii Ebu Kure 47-kii sanad ka hor, dagaalku intaanu dhicin, 1947-kii sanad ka hor ayay United Nationku waxay ku dhawaaqeen in la qaybiyo Falastiin. Taqsiimu Falastiin baa soo baxday, in la yidhaahdo Falastiin laba dowladood bay noqonaysaa. Intaasoo dhan, dhowr iyo soddonkaa sanno oo dhan, waxaa muslimiinta Falastiin lagu maaweelinayey ama lagula meeraysanayey, maalinba kelmad baa caanah kowdhah, waxaa lagula meeraysanayay ama lagu maaweelinayay maxay ahayd? Waxay ahayd xaqa xaq inaad helaysaan, dhulka idinka ayaa leh, wada hadal baa dhici doona, si unbay wax u dhici doonaan. Intaasoo dhanna waxaa la xoojinayey oo la hubaynayey oo la qalabaynayey oo la aasaasayey dowlatulyahuudi in lagu dhex taago halbowlaha waddannada muslimiinta ah. Marka 1947-kii waxaa dhacay in la isku wada tegay oo in la yidhiba waa la qaybinayaa Filistiin, waa la qaybinayaa laba dowladood, taqsiimu Filistiin, dowlatun lilcarab iyo dowlatun lilyahuud. Waddannadii Carabta ahaayoo aad u liitay, taag iyo tamar laba u liitay, dowladdii khilaafadii muslimiintuna ay dhowr iyo 20 sano ka hor ay duntay oo lagu kala tago, muslimiintii Sykes-Picot loo qaybiyey oo intaasoo xuduud iyo intaasoo calan iyo intaasoo madaxweyne iyo madaxweyne weyn iyo madaxweyne yar iyo madaxweyne ka sii yar loo wada qaybiyey, ayaa waxay noqotay Masar iyo Jordan iyo Ciraaq iyo Suuriya iyo Lubnaan 15-kii bishii shanaad 1948-kii inay ku dhawaaqaan oo yidhaahdaan dagaal baanu gelaynaa. Sidaasay ku soo galeen Falastiin, ku soo galeen oo yidhaahdeen Yahuudda ayaanu ka xoraynaynaa, iyagoo ciidankoodii watay soo galeen. Hase ahaatee waxa aan ka dhaxaynin tansiiq baan ka dhaxaynin. Dowlad walba ciidankeeda iskeed u wadatay, dowlad waliba meel gooni ayay degtay, dowlad gooniyaba siday doonto ayay u dhaqaaqday. Dadkan ka soo horjeeda oon Ingiriis iyo cid walba ay ka dambaysaana dad midaysan ayay ahaayeen. Sidaa awgeed ma dhicin gurmadkii iyo hiilkii iyo nasrigii la filayey, ma dhicin. Isla xilligaana jamaacaddii Alikhwaan Almuslimiin ee Imaam Alxasan Albanna uu ka aasaasay Masar 1948-kii, isaguna ciidan ayuu soo geliyo, yidhi idinkuna ka mid noqda. Hadday dowladihii si official ay u galeen, idinku waxaad u gashaan si shacbiya u gala. Ikhwaankii Suuriya, ikhwaankii Ciraaq, ikhwaankii Masar ayuu yidhi idinkuna gala. Iyaguna waxay noqdeen jabha shacbiya ayay noqdeen oo dhammaantood la iskugu tegey war meeshan hadal kama bannaane eh ragga ha la iska celiyo. Laakiin waxaa dhacday in la dhex galay oo la doonay in la joojiyo dagaalkii. Hudna ayaa la isku dayay. Ingiriiskii iyo Maraykankii baa soo galay, United Nationkii baa soo galay. Waxaa la yidhi ha dhaco, haddii eebu kuu roo yahay, wada hadal. Wadahadalkii baa la qaatay. 2 bilood kadib buu haddana wadahadalkii halkii la rabay gaari waayey. Dagaalkii baa la isku qaaday. Markaasayba cagta Yahuudi wada marisay gebigoodiiba. Urdunna markaasaa la qabsaday. Iminka waa idinka maqla Carabu 48. Carabu 48 tan aad maqashaan waa waxa weeyaan waa dhulkii beriga ay Yahuuddu qabsatay 1948-kii. Intaa kuma ekaanine, waxay qabsatay Addafa Algharbiya, Urdun kala barhkeed bay qabsatay. Suuriya Joolaan bay ka qabsatay. Masar Saynaa ilaa may gaadhin taas, waa 67-kii, 67-kii waan gaari doonaay. Ee 48-kii waxaa lala wareegay Masjid al-Aqsa iyo Casqalaan iyo magaalooyinkii waaweynaa ayaa lala wareegay, waanay ka soo baxeen waddannadii muslimiintii, way ka soo baxeen. Kadib halkaa 1948-kii waxaa lagu dhawaaqay qiyaamu dowlatu Israa'iil. Dowlatu Israa'iil dowlad dhaba inay tahay, ciidan leh, dhulkaana iyadu ay qaybsatay ayaa maxayto lagu dhawaaqay. Waana waxaa loo yaqaano taariikhda aad ku akhridaan annakbatu alkubraa. Waxaa la tahjiiriyey oo la barabixiyey oo dhulkoodii laga saaray kumaakum Falastiiniyiin ahaa. Sidaa maanta aad u daawanayseen in la yidhaahdo dhulkii ama afartii dhowrkii guriye Masjid al-Aqsa ku dhowaa in la yidhaahdo ka baxa, annaga ayaa degayna, indhahayna aynu ku daawannay. Tii oo kalea 1948-kii dhacday. Falastiiniintii marka waxaa lagu daadiyey Suuriya, waxaa lagu daadiyey haddii eebba kuu roo yahay ka baxa baa la yidhi, dhulkoodiina sidaa ayaa lagula wareegay. 1964-kii ooy dhowr iyo toban sano ama 20 sano Falastiiniyiintu ay dawaqsanaayeen oo ay ku jireen tiir iyo qaxooti ay ku jireen, 64-kii waxaa la aasaasay xarakada Fatx la yidhaha, Alfatx, Xarakatu Taxriir Alwatani Alfalastiini Almusallax. 1964-kii ayaa la dhawaaqay. 67-kiina dowladdii qabsatay ee boobtay dhulkii Falastiin ayaa dagaalba ku soo qaaday intii harsanayd. Waa intii iminka aan hadalka ku qaldamay. Suuriya iyo Urdun iyo Ciraaq dhulkoodii ayay qabsadeen. Intii 48-kii iska daaya, intii harsaneedna way ku darsadeen. 1971-kii Xarakatilfatx waxa ay degtay Urdun ayay degtay. Boqorkii Urdun ayaa soo dhoweeyey, halkaasay wax kaga tuurtuuri jireen, Yahuudda kaga tuurtuuri jireen. Kadibna waxaa la isku diray xukunkii Urdun iyo Xarakatilfatx ayaa la isku daray, la isku diray. Deedna Urdun waxayba u baqdayba inay Falastiiniyiintu kala wareegaan dhulka Urdun, inay kala wareegaan. Deedna waxaa dhacday dhacdadii foosha xumayd ee ay Falastiiniyiinta iyo Urduniyiintu birta iskaga asleeyeen, ee dad fara badan oo Falastiiniin halkaa lagu qowracay, dad fara badan oo Urduniyiinina ay ku dhinteen. Deedna la magac baxday taariikhdii, ula magac baxday Al Ayluul Alaswad, uga magac baxday. Kadibna go'aan uu ku soo baxay inay Falastiiniyiintu inay ka baxaan Urdun oo ay degaan Bayruut ay degaan. Kadibna Bayruut markii ay u wareegeen, waxay bilaabeen inay koonfurta Lubnaan inay Fatx ka soo dagaalanto oo Yahuudda wax ku soo tuurtuurto. Yahuudduna taa way dul qaadan weyday. Waxay qabsadeen 1982-kii Lubnaan oo dhan bay qabsadeen. Shardina waxaa laga dhigay inay Xarakat Fatx inay ka baxdo Falastiin, inay ka baxdo oo ay Lubnaanna ay ka baxdo. Waa markaa markii loo diri doono Tuunus, inay Tuunus qaxooti in ay ku tagaan si aanay uga soo agdhowaanin dhulkaa muslimiinta oo la boobay. Qof qori sita, qori caaradii qof sitaa si aanu ugu soo agdhowaan baa waxaa la yidhi Tuunus ha lagu tuuro. 1982-kii baa dadkaa la barabixiyey hoggaankoodii Falastiiniyiinta ahaa. 5 sanno kadib su-aal bay isweydiiyeen Falastiiniyiintii. Waxay yidhahdeen: "Waar, Falastiin ma xoroobayso caasimado ajnabi, caasimad ajnabi yaanan odhan, caasimado ka fog dhulka Falastiin oo la joogo kuma xoroobayo. Ee Falastiin waxay ku xoroobaysaa in gudaheeda laga maamulo, gudaheeda xaraka laga sameeyo, gudaheeda dhallinyaradooda la abaabulo." Waxaa dhacday markaa 1987-kii, 1987, in lagu dhawaaqay ta'siis alxaraka alislaamiya almuqaawama, Xamaas ayaa waxaa la sameeyey oo lagu dhawaaqay 1987-kii. Sheekhii muqcadka ahaa ee fadhiidka ahaa ee ashalal rubaaciga qabay ee kursiga lagu riixayey iyo ardaydiisii iyo xertiisii, Doctor Cabdirasaaq Rantiisi iyo Maxamuud Zahaar, raggaasaa ku dhawaaqay inay tahay xaraka islaamiya, laakiin gudaha Falastiin in ay maxay toolay in ay ka samaysanto. 1990-kii wax weyn baa caalam alcarab ka dhacay. Waa kii Sadaam qabsaday Kuwait.
Boosladii ama jihadii ku jihaysnayd inay qadiyatu Falastiin ay tahay qadiyatu lmuslimiina aluulaa wa qadiyatu alcarabi aluulaa way leexatay. Carabtiibaa dhexdoodii dagaalkaad ogeyd maxootale uu ka dhacay. Taasina waxay ku keentay higii ama magicii ay qadiyatu Falastiin ay samaynaysay marka lasoo hadal qaado in aanay samaynin, khaasatan markii Yaasir Carafaati uu oggolaaday Sadaam inuu qabsado dhulkii Kuweyt uu oggolaado. Caro fara badan baa halkaa ka kacday. Deedna waxaa kusoo yaraaday gurmadkii iyo hiilkii iyo xataa kii siyaasiga ahaa, cidhiidhi baa galay. 1994-kii ayaa Falastiiniyiintii, weliba qolooyinkii Fatx, waxay ku qasbanaadeen ama laga dhaadhiciyey ama lagu siray ama iyagu si qaldan isku tuseen in ay galaan itifaaqu Oslo 1994-kii. Oslo ayaa la yidhi heshiiya, waxaana la yidhi qodobyada waaweyn dib ha loo dhigo, Masjid al Aqsa yaan laga hadlin, qaxootigii 48-kii Falastiin laga saaray yaan laga hadlin, dowladda Falastiin inay kacdo iminka yaan laga hadlin. Maxaan ka hadalnaa marka? Maxaan ku heshiinaa? Waxaan ku heshiinaynaa horta iminka tansiiqu lamni dhexdeena ayuunbaa xagga nabadda iyo maxay tole security-ga ayaynu cooperation ka samaynanaaye. Qodobyada waaweyn weli may gaadhin, waana lagu maaweeliyey, waana lagu dawakiyey 94-kii. Kadib intaasoo dhan Xarakat Xamaas iyo Xarakatu Jihaad iyo dadkii gudaha joogay waxay ka shaqaynayeen dadkooda inay barbaaristaan, dadkooda inay nidaamiyaan, ciidan inay soo saaraan fac cusub oo qadiyadan aaminsan oo diini ah ayay ku dadaalayeen. Kadibna waxaa dhacday alintifaadatu alkubraa, intifaadadii koowaad baa 2000 dhacday. In badan bay socotay, waxaana ku dhacday sidaa maanta ay u joogno oo kale. 2000 waxay ku dhacday intifaadadii koowaad. Shaaroon ayaa doonay Masjid al Aqsa inuu galo isagoo ciidankiisii wato, kabihiisii xidhan. Musalliyiintii Masjid al Aqsa ku tukanayey ayuunbaa sidaa maanta ay uga dhiidhiyeen ay inagu ku daawanaynay diiday inuu soo galo. Kadibna intifaado ayaa dhacday, kadibna dhowr sanno ayay maxay tole socotay. Deedna waxaad markhaati u haydeen dagaaladii saddexdii dagaalee weynaa ee isdaba joogga ahaa ee lagu qaaday Gaza, lagu qaaday 2008-dii, 2012-kii, 2014-kii. Waxaa soo gaadhay intaa waxaan kaga baxaya markaa iska caabintii iyo jihaadkii iyo gurmadkii meesha ka socday. Inta taariikhood uu soo maray waa kuu soo koobay.